Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Sheekada waxa ay noo soo maraysay markii tim oo ninkii harqaanlaha ahaa u imaaday boqorka oo yidhaahday, "Waxaan kaga sheekeynayaa sheeko." Sheekadaas waxay noo maraysay markii tamijiraha Baqdaad uu khaliifka uga sheekeynayay walaalihiis oo nooga sheekeeyey walaalkiisii koowaad. Kadibna uu khaliifka yidhaahday, "Bal nooga sheekeey walaalkaaga labaad." Timajaraha Baqdaad waxa uu yidhaahday, "Walaalkayga labaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xaatim. Waxaan ahayn toddoba wiil. Markii aabbaheen uu geeriyooday, waxa uu nooga tegay lacag gaaraysa 700 oo diinaar. Waxaana qaybsanay lacagtii oo nin kasta qismigiisii ayuu gaaray qaatay. Walaalkii markii uu qaatay 100kiisii diinaar, waxa uu ku fakeray in uu ku sameeyo ganacsi ayuu ku fakeray. Kadibna waxa uu tegay suuqii ayuu tegay, waxa uuna soo katay bakeeriyaal iyo kala dhalooyin ah. Waxa uu keenay suuqa, kadibna wuxuu dhigay bokis ayuu u dhigay, waxa uuna kor saaray dhalooyinkii. Dhalooyinkaas waxay ahaayeen dhalooyin caadiya, koobab, garaafooyin, galaaso. Walaalkii cabaar ayuu ku kor fakeray, soo u fakerayay, waxa uu galay riya maalmeed aada iyo aada u dheer. Waxa uu yidhaahday, "Maanta haddii ay alaabtan ii gadato, waxay iigu fadhisaa 100 diinaar. Kadibna waxaan ku helayaa lacag gaaraysa 200 oo diinaar. Labadaas 100 oo diinaar haddii aan ku helo, waxaan u celinayaa suuqa, waan soo gadaya. 200 oo diinaarba waxaan kusoo gadayaa alaab taan oo kale. Kadibna waxaan siisanayaa 400 oo diinaar ayaan kusoo bixinaya. Kadib waxaan helayaa lacag aada iyo aada u badan. Lacagtaas waxaan ku gadan doonaa, ku dhisan doonaa guri. Guri haddii aan ku dhistana, waxaan heli doonaa hanti, xoolo ayaan heli doonaa. Kadib waxaan guursan doonaa gabadh aada iyo aada u qurux badan ayaan guursan doonaa, gabadhaas oo magaalada midda ugu quruxda badan ah. Anigana waxaan yeelan doonaa hanti aada u badan. Kadibna gabadhaasna waxaa dhali doonaa nin wasiir ah. Waxaan ka dooni doonaa gabadhaas wasiirka ayaan ka dooni doonaa. Wasiirka markuu i arko, aada iyo aad ayuu u farxi doonaa, waa ii istaagi doonaa, sababtoo ah aniga ayaaba ka taajirsan oo waxaan ka mid noqday taajiriinta magaalada ugu waaweyn. Markaan wasiirka la kulmayo, waxaan wadan doonaa laba addoon aniga aan leeyahay. Labada addoon laba kiish ayay kala qaadi doonaan. Kiishkiiba waxaa ku jiri doonto 1000 diinaar oo dahab ah. Labadaas 1000 oo diinaar ayaan waxaan u geyn doonaa wasiirka. Wasiirkana aada iyo aad ayuu u farxi doonaa, gabadhaydana wuu soo siin doonaa, oo kun waxaan dhihi doonaa gabadha ha lagu soo hagaajiyo, kunna waxaan oran doonaa wasiirka adiga ayaa iska leh. Isagoo faraxsan ayuu waxay soo siin doonaa gabadha. Gabadha markii laysoo siiyana, waxaan u dhigi doonaa aroos aada iyo aada u weyn ayaa u dhigi doonaa. Adoon arooskaasna waxa uu socon doonaa muddo ku dhowaad bil ah ayuu socon doonaa tamaashaadkiisa iyo baashaalka arooskaas. Arooska kadib waxa uu yidhi kusii fakeray, "Gabadhayda waxaan u sameyn doonaa xaaskayga shaqaalooyin aada iyo aada u badan, addoomo. Waxaan u sameyn doonaa dahab aada iyo aada u fara badan oo haweenka kale aysan xiran." Markii la yidhaahdo dahabka ugu badan yaa iska leh, la yidhaahdo Xaatim xaaskiisa, dadka ay dhihi doonaan. Waxaan amri doonaa addoomanka xaaskayga haddii ay la hadasha in aysan dhaqdhaqaaqin, oo haddii xataa ay biyaha u keenaan ay saacado kor taagnaadaan aysan xanaaqi karin, oo ayada ay iska leedahay. Kadibna halkaasi waxaa kasoo bixi doonta weynideyda, taajirnimadeyda iyo cisada aan leeyahay, iyo sida aan haweenka u ixtiraamayo oon u jeclahay in aan had iyo jeer ciseeyo oo weyneeyo. Halka wuxuu yidhi halkaas markii uu marinayo walaalkay, farxaddii intay ka dambadatay ayuu hal mar lugihiisii fidiyey oo boodbooday. Bokaskii dhalooyinka u saarnaana wuxuuba ku qaaday haraanti. Wixii dhalo ahaana waa ay burbureen iyada oosan hal ka soo harin qadhiifow. Walaalkii markii uu arkay khasaaradii ku dhacday, aada iyo aad ayuu u murugooday, waana uu ooyey. Hanti oo dhan wuxuu ka lahaa 100ka diinaar. Dadka meesha marayana cid ihtimaam siinaysay ama danaynaysay ma aysan jirin oohintiisa. Isaga oo meeshii jilba jabsan oo iska ilmeynayo oo wax uu sameeyo garan la ayaa waxaa soo martay gabarh aada iyo aada u qurux badan.
Gabadhaas oo shaqaalo badan ay la socdaan, waardiyana wadato, dhalinyaro ah, waxay aragtay walaalkay oynayo, wayna ku soo leexatay. Waxa ay ku tiraahday, "Maxaa kugu dhacay? Nin dhalinyaro ayaa tahay oo la oynaysaa oo la murugaysan tahay." Kadibna waxa ugu sheekeeyey sheekadii ku dhacday iyo dhaxalkii 100kii diinaar uu helay iyo sidaa uu iskaga baabi'iyey. Gabadhii oo aada iyo aada uga naxsan lana yaaban ninkan faqiirka oo la oynayo 100ka diinaar ayaa mid ka mid ah shaqaalaheedii amartay. Waxa ayna ku amartay in uu soo bixiyo 500 oo diinaar oo dahab ah, waxayna amartay in la siiyo ninkan dhalinyarada ah ee 100ka diinaar la oynayo. Walaalkii aada iyo aad ayuu u farxay. Daqiiqado ka hor waxa uu ahaa faqiir oo faqrigiisa la oynayo, markaana wuxuu helay 500 oo diinaar oo dahab ah. Walaalkii wuxuu ahaa mid war badan. Gurigii ayuu soo aaday, qof walba oo ka hor imaadana waxa uu u sheegay 500 oo diinaar ee dahabka ah oo soo helay. Warkiisiina saacada gudaheedii magaalada Baqdaad geeska gees waa laga ogaaday xaalkiisii. Kadib xilli maqribkii ah ayuu waxa uu soo gaaray gurigii imaaday. Gurigii markuu imaaday oo wax yarba uu joogay, intii uusan maqribkaba tukan ayaa laga soo daba garaacay. Waxaana soo garaacday islaan waayeel ah oo aada iyo aada u labisan. Markii guriga soo garaacday ayuu albaabkii ka furay. Kadibna waxay dhahday, "Maandhow, waxaan u baahanahay suuli iyo weyso iyo meel aan ku tukado." Kadibna walaalkay waa uu siiyey. Markii ay tukatay ayay waxa ay ku tiraahday, "Bal ii waran, aday xaalkaada ka waran, nin yahow, ilaa nin masaakiin ah ayaa tahay oo wax kale og ma lehan. Gabadha dhan ee amiirada ah ee boqoradda ah ee Ilaahay hantida siiyey ayaa ku jeclaatay, 500 oo diinaar ayaa kasoo qaadanaysaa. Waxaa kuu kheyr badneed in aad ay 500 aada soo qaadan ee ayada aada la kulantid oo la sheekeysatid, kadibna aada guursatid. Waxaasoo hantina adiga ayaa lahaan doono." Sidii igu sheekeynaysay, walaalkay hami weyn ayaa galay. Isla gabadhii quruxdeedii ay kasii hor muuqatay. Kadibna waxa ay tiraahday, "Haddii aad rabtid in aad la kulantid, aniga ayada ayaan u shaqeeyaa. Waxaan maqlayay ayada oo ku sheekeynayso jaceylka ay kuu qabto, ee isla haddana keen, waxaan kuu geynayaa gabadha ayaan kuu geynayaa. Kadibna waa la kulmaysaa, lacagteeda u celi, ayadana guurso." Walaalkayna arrintii waa uu yeelay oo aad ayuu u farxay. 500 oo diinaar ayuu qaatay. Waxa uuna raacay islaantii waayeelka ahayd, asagoo ku fakaraya waxa ay kuu geyni doontaa amiiraddii ayay kuu geyni doontaa, kadibna amiiradda ayaa la sheekeysan doontaa, waana guursan doontaa. Wuxuu yidhi timajirihii Baqdaad, haweeneydii waayeelka ahayd siday usii waday waxa ay geysay guri. Gurigii asaga oo joogo ayay meel fadhiisisay ayaa waxaa u imaatay gabar kale oo amiirad ah. Markii uu arkay waxa uu yidhaahday, "Aniga waxaan doonayaa in aan la kulmo amiiraddii." Kadibna waxay ku tiraahday, "Sabcan wadaacan, iska sii fadhi meeshaadii." Kadib intuu meeshii fadhiyey waa ii baxday. Intaas kadib xoogaa markuusu waxaa u imaaday nin addoon ah oo madow. Kadibna waxa uu sameeyey, seef uu watay ayuu la dhacay walaalkay. Walaalkay dhiig badan ayaa ka baxay, dhowr meelna seeftii waa ugu dhuftay. Kadibna waxa uu qaatay in uu dhintay ayuu uga tegay. Kadib islaanta gabadhii jaariyadaheed ayaa imaatay, wixii dhiig ahaa oo dhulka ku daatay ayay dhaqday. Kadibna cusbo badan ay wadatay dhulkii dhan ay ku shubtay. Walaalkayna dusha sare ayay cusbadii kaga shubtay oo ku xoqday. Kadibna waxay ku duubeen maro ayay ku duubeen. Kadibna waa ay fogeeyeen oo meel aan ka arkaynin ayay ku tuureen. Laakiin walaalkay cusbadii lagu shubay meesha iyo cusbada asiga lagu shubayba wax weyn ayay u qabatay oo dhiiggii socdayba waa uu ka istaagay. Muddo markii uu walaalkay meesha yaalana uu miyir beelsanaa dhowr habeen iyo dhowr maalin ayuu soo miyirsaday. Kadib markii uu soo miyirsadayna waa uu soo baxay asaga oo luudayo. Islaantii waayeelka aheyd iyo gabadhii meesha joogayna waxay ahaayeen kuwa tuugo ah oo waxa ayba doonayeen in ay dhacaan walaalkay. Sidaas ayay isaga u dileen.
Xoolihiisiina ku qaateen, oo dhib kalena uma aysan keenin khasaaradaas ee waxaa u keentay hadalkiisii aadkii aadka u tirada badnaa. Timajirihii Baqdaad wuxuu ku yidhahday, Khaliifow, arrintii walaalkay soo gaartay awgeed waxa ay qaadatay muddooyin aad iyo aad u fara badan in uu jiifo, uu xanuunsanaado inta uu kasoo baaninayay, annagana aan ku tiri tacabeelnay sidii aan u daaweyn lahayn iyo sidii aan u dhabiibi lahayn. Muddo ku dhow sanad ayuu wuxuu ahaa mid sariirta iska yaalay. Markii uu soo biskooday oo caafimaadkiisii taam u noqday ayuu waxa uu yidhaahday, anigu waxaan doonayaa habartii waayeelka ahayd in aan ka aarsado un mar un aan dilo. Kadib waxaan ku dhahnay gurigeedii nagee, balse waxa uu noo sheegay in uusan garanayn gurigii meeshii uu ku yaalay, laakiin wejigeeda uu yaqaano oona magaalada ka raadin doono. Muddo badan ayuu raadiyey. Maalinkii dambe ayay islaantii waayeelka ahayd iska hor imaadeen. Waxa uu ku yidhaahday islaantii waayeelka ahayd, walaalay, anigu waxaan ahay qof musaafur ah ayaan ahay, lacag waxaan haystaa gaaraysa 1000 diinaar, meel aan dhigtana ma aqaano, ay miiga caawin karaysaa? Habartii waayeelka ahayd oon dareensanayn ayaa tiraahday haa. Kadibna waa ay kaxaysay, waxay geysay isla gurigii ayay geysay, meel ayay fadhiisisay. Kadibna walaalkay waxa uu ahaa diyaar dagaal. Waxa u imaatay gabadhii jaariyadda ahayd, cabitaan iyo waxa ay u keentay, wayna ka noqotay. Kadib markii in yar uu joogayba waxaa soo galay ninkii madooba oo doonay seeftiisii wato. Kadibna walaalkii ninkii wuxuu ku qaaday dagaal. Ninka madowga nin xoog badan ayuu ahaa, laakiin ma uusan filaynin wax dagaal ah oo wuxuu gaadi jiray dad iska fadhiyo. Kadib ninkii madowga ahaana wuu ka takhalusay, waxa uuna ka soo qaatay seeftii. Isla markiiba waxaa soo gashay gabadhii oo doonayso in ay sidii waagii horeba samayso. Kadibna waxaa dhacday, gabadhii markay soo gashayba waxay aragtay ninkii oo heeso seeftii. Kadib way carartay, habartii waayeelka ahayd iyo ayadaba waa uu qabtay. Meeshiina waxaa soo gaaray ciidankii ayaa soo gaaray. Habartii waayeelka ahayd iyo gabadhiina waxaa la wareegay ciidankii ayaa la wareegay dowladda. Walaalkiina waxaa loo soo celiyey hantidii ay ka dhaceen ayaa loo soo celshay. Walaalkay qisadiisa sidaas ayay ahayd. Amiirkii ayaa aad iyo aad ula yaabay, niyahow walaalaha dhib badanaa sheekooyinkooda. Waxa uu yidhaahday, waan ku wada dhammaynaa dhammaantood sheekooyinka walaalahey soo gaaray. Sheekooyinka oo dhaadheer awgeed laba sheeka iskuma xiri karno. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagga badan ayaad noo daawatay. Waxaana kaaga mahad celinaynaa in badan in badan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.